Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay taliska guud ee ciidamada qaranka Birjeex iyo taliska ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa ujeeddadiisu ay salka ku haysay sidii ciidamada qaranku ay door laxaadle oo muhiima uga qaadan lahaayeen kana feejignaan lahaayeen caabuqa coronavirus, maadaama ay ciidamadu yihiin lafdhabarta qaranka, loona baahan yahay in gacanna ay cadowga iskaga ilaaliyaan, gacanna ay kaga digtoonaadaan xanuunkan dunida saameeyey. Waxa uu madaxweynuhu ciidamada kala hadlay in ay libilaabaan ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka, ilgaarana ay ku hayaan cadow kasta oo isku daya inuu waxyeelayo dadka iyo dalkaba, isagoo madaxweynuhu ciidamada ku dhiirigeliyey sii wadidda dadaalkooda iyo in ay ku baraarugsanaadaan xanuunada coronavirus iyo hadda wixii dunida ku soo kordha si ay uga badbaadaan.
Qarankiina wuu idin og yahay. Somaliland Ilaahay mahaddii ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojiga weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaynu u baahanna. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu ina soo gaaro. Marka waxaanu si gaara idinku nimid maanta inaannu idinka wacyigelinno halkay wax marayaan iyo hawsha inoo taalla, iyo nin waloo ciidana iyo gabadho waloo ciidana iyo qof kastoo xilkasa hawsha u taalla. Waa ogtihiin maanta adduunyada dalalkii ugu xoogga waaweynaa ayaa ka baahday. Dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo jenaraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka ah iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya, dhammaantood isku qoysaynu horta haddayna Somaliland. Dhakhtarku tilmaan buu inaan siin karaa, laakiin xooggii maanta dadka badbaadin lahaa ee kii la yidhaha hala gooniha loo qabto geli lahaa, ee haddii la yidhaahda waddooyinka qaar hala xidho geli lahaa, ee haddii magaalada iyo ay wax la yidhaahda dadkii nadaam lahaa baynu nahay. Xilkii horeynu haynee qaran ee dalka difaaciisa ahaa ee awal horeba idinku u taagnaydeen, tanna way noogu soo kordhay.
Waxaa kale oo madaxweynuhu ciidamada u sheegay in xukuumad ahaan ay u ogson yihiin kaalinta ay kaga jiraan qaranka iyo dadaalka ay wadaan.
Qodobka labaad waxa weeye, xalay waa maqasheen waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranaya. Marka la dilay xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu iminka weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonaynaa, iyana heegan buuxdaynu ka gelaynaa. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin. Waaynu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriyan Allah ka siiyey iyo qarankaba. Taana waa feejiga labaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar 2 bilood gudahood inoo geystay oo laga digtoonaad meela joogaba.
Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay xaaladda ciidamada iyo sida ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran.
Waxaa sharaf inoo ah inuu maanta booqasho inoogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inagala soo qayb galay maanta aynu shir lahayn oo ay bannaan lahayn qaybta 31aadba halkanba. Madaxweynuhuna inoo yimid maadaama uu taliyaheennii yahay, madaxweynaheenna yahay, in wixii tusaale ah uuna siinayo aan dhegaysanno.
Intii madaxweynuhu kormeerkiisa uu ku guda jiray, waxa uu xaaladooda ka waraystay saraakiisha iyo ciidamada kale ee markaasi ku sugnaa talisyadaasi uu booqday, isagoo salaana ka qaatay qaar ka mida ciidamada. Ma aha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Somaliland uu soo booqdo talisyada ciidamada iyo jiidaha hore ee ciidamada qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.